Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kumanaan dadweynaha oo isugu jira bulshada qaybahooda kala duwan ayaa xalay magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey 18 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay bulshadii ka qayb gashay.
Habeen dambaan u dabaaldegaynaa, habeen kasii dambeeyana waa u dabaaldegaynaa, sababtoo ah waxaan joognaa meeshii Gaalkacyo ahayd ee lagu dhisay.
Xafladdan waxay ii tahay xaflad runtii aad u qiimo badan, ee wejiyo badan, dad badan oo aad mooddo inay meelo kala dheer ka yimaadeen, haddana deegaankan Gaalkac Mudug u dhashay oo ka soo qayb gala. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxa weeye waa xafladda Galmudug ee caawa lagu dhigayo magaalada Gaalkacyo, lagu dhigayo meel kasta ee adduunka ay joogaan reer Galmudug. Reer Galmudug markaan leeyahay ma aha Galmudug keliya maaha, waa reer Mudug oo dhan baa wada dhiganaya xafladda. Xafladdan Agoosta 1deeda Galmudug iyo Puntland labadu way dhigaan. Agoosta 14keedana Galmudug iyo Puntland waa wada dhigaan.
Waxaa u malaysaaba maaragta qalbigayga maaragtay waxyaalihii aan ku fakarayay inayba dhallinyarada reer Gaalkacyo ay sameeyeen. Waxaan leeyahay maanta caaway dee waxa waaye waxaa haysatiin nasiib aada u wanaagsan, magaaladii oo quruxdii ka badatay, gabdhihii oo qurxoonaaday, wiilashii calashaan. Reer Puntland waa salaamahay, raalli noqda dadka nooga imaaday, walaalaha nooga imaaday Puntland. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiina ku soo dhawaada. Galmudug iyo Puntland waa isku mid.
Gaalkacyo dhan matalaya. Waxaan is dhihi karaa astaantii magaalada Gaalkacyo aan qofna ka maqnayn inay caawa u dabaaldegayaan xafladda qiimaha badan ee sanad guurida Galmudug iyo mas-uuliyiinta sharafta badan halkan joogto. Sharaf bay noo tahay magaaladii lagu aasaasay Galmudug in caaway habeenka ugu horreeya lagu dabaaldegayo.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa gunaanadkii munaasabadda bogaadiyey.
Safarkii baana xafladda toos ugu imid inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta labada dowlad, labada heer ee dowladda Galmudug ee meeshaan ku sugan, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, dhammaan marti sharafka oo ugu sarreeya dhinaca Puntland nooga yimid la taliyaha madaxweynaha Xabiib, gabdhaha sharaftale iyo wiilasha reer Gaalkacyo midaysan oo maantay xafladdan ka soo wada qayb galay. Waxayna tusinaysaa Gaalkacyo Agoosto labadeeda waqtiba in dhinac walba iyo qayb walba ay tahay xafladaheeda lagu wada dhigo 1da Agoosto iyo 14-ka. Gaalkacyo waxay ku tusinaysaa inay ka gudubtay marxaladdii argagixisadu xuduudda u kala yeeshay.
Waxaan rabaa gabagabadii gunaanadkii, waxaa jirta 2006dii markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Kimiko, ayaa 2006dii waxaa wareysatay BBC da. Waxaan u malaynayaa wareysigaas keedka BBC da in laga helayo. Waxaa wareystay wariyaha rugcadaaga Yuusuf Garaad. Kimiko oo madaxweyne markaas loo doortay su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, adoo 50 sano ahaa ambasador qaramadooda la shaqeeyey, Kimiko, sidee ugu qancday, buu yidhi, xaafad yaroo Gaalkacyo ka tirsan inaad madaxweyne u noqoto? Marka jawaabta xilligaas Kimiko uu baxshay waxay ahayd jawaab cajiiba. Wuxuu yidhi, dowladnimadu waxay ka bilaabataa laba qof, waxaanan dhisnay maamul Galmudug la yidhahda oo Gaalkacyo ka aasaasmay. Marka jawaabta uu baxshay macnaheedii maanta jawaabtii maantaan haynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.